Sheekh Dr. Siciid Maxamed Faarax Jire oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee reer Somaliland, aadna looga yaqaano dhammaan iyo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto, ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta ee masjidka Cumar Cismaan waxa uu kaga hadlay marka iimaanku uu daciifo ama qalbiga muslimiintu waxyaabaha ku yimaada. Wuxuu ka hadlay iyadoo bilihii khayrka ay soo socdaan, gaar ahaan bisha Ramadaan, in iimaanka dadka muslimiinta uu kor u kaco, islamarkaana dadka iimaankooda la dhiso. Arrimaha iyo arrimo kale isoo ka hadlaya, sheikhu waxa uu khudbadiisa ku bilaabay.
الحمد لله على إحسانه، ثم الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, kulley bishii barakaysneed ee Ramadaan muddo bil iyo barh ka yar baa inooga hadhay. Mowduucan oo kalena xaqiiqatan muhiim buu u yahay. Waa cudur iyo xanuun aan isleeyahay in badanoo halkan fadhidaan anigu ugu horreeyo ayuu hayaa. Xanuunkaas waa xanuunay tahay in laga hadlo, la bayaamiyo calaamaadkiisa, laga warramo asbaabtiisa, laga sheekeeyo. Dabeetana haddii marba xanuun la yidhi, maxaa cilaajo ah, maxaa dawo u ah? Walaalayaal, waxaad arkaysaa qof waloo innaga inaga midi inuu cibaadaadka in fara badan uu qof firfircoon uu ku yahay, oo wax weyaan cibaadaysanaya, oo masaajidkii imanaya, oo khayrkii iyo sadaqadii iyo wanaaggii iyo cimradii intaba la imanaya. Muddo kadib ayaad arkaysaa qofkiioo cibaadadiisii hoos u dhacday, culays fuulay, warwar iyo walbahaar cibaadaadkii kala gedisnaa uu kaga dhacay. Waxaan wahanka loo yaqaano, yani iyo waxa in cibaadadiisii iyo wixii aakhira uu dhinacuu ka eegayay ay arrin liidata ay noqoto. Xanuunkaasi, walaalayaal, waa xanuun dadka ku dhaca oo wax weyan qofku uu cibaadada ama ka joogsado ama ka gaabis uu ka noqdo. Xanuunkaasi dhibaatada ugu weyn uu leeyahay waxa ay tahay dad gaara kuma dhaco, mujtamaca qaybihiisa kala gedisan oo dhan buu ku dhacaa, culammaduu ku dhacaa, dadka cubaadda Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadu ay fara badan tahay ayuu ku dhacaa. Xanuunkaasi dabaqad ma eego, sida loo kala sarreeyo ma eego, dadka xaaladooda ma eego. Dhallinyaradu ku dhacaa, shuyuukhda da'daabuu ku dhacaa, ragguu ku dhacaa, oo dumarku ku dhacaa, oo dadka caafimaadka qabo ku dhacaa, oo dadka xanuunsanayuu ku dhacaa, oo dadka muttaqiinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday ee tubta toosanna ku taagan buu ku dhacaa, dadka loox tuuray ee habaar qaba ee waxa weeye Ilaahay subxaana waxay habaarka u qabaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu adduunyadan u keenay garan waayey, kuwaana kadaalika wuu ku dhacaa. Xanuunkaasi, walaalaya, waa qaybo kala gedisan. Saddex qaybood baa ugu waaweyn. Waynu isla garan in xanuun u yahay oo daalka iyo wahsiga iyo kasalka iyo futuurka carabiga loo yaqaano weeyaan. Kow waa wahsi iyo daal. Bal aad, walaali, arrintaa ugu fiirsada oo qof waloo fadhiyaaba qaybaha dhinacu kaga jiro isagii Ilahay baa isaga maarata isagu naftiisa ha waraysto. Waa daalka ugu horeeya, waa qofka biniaadamka cibaadaadka o dhan buu kaga dhacaya, haba kala joojinin. Wax allaale wixii cibaadada ee qofka biniaadamka lagu amray, wamaa umiruu illa liyacbudu Allah, wax allaale wax cibaadadaa soo hoos gala oo dhan waxa weeyaan culays baa ka saaran, inagoon cibaadaadkaa kala saarin iyo taacaadka oo dhan. Raqbadu ma hayo, ma doonayo inuu la yimaado, wuu karaahiyeysanayaa, maba rababa inuu arrintaa la yimaado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta ayuu ku sheegay dad salaadda markay kacayaan u kacay iyagoo daal iyo aan isba qaadi karayn, oo waxa weeyaan haddana dee dadkii istusaya oo kasal iyo culays uu saaran yahay, Ilaahayna subxaana wa tacala aan xus badan ula imanayn. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh labada salaadood ee culayska ugu badan dadka munaafiqiinta ku haya waa salaada cishaa iyo salaada fajirka. Labadaba culayskooda dalku ka imanaya waynu garanaynaa. Hadday dadku og yihiin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa ajarka iyo xasanaadka iyo waxa weeyaan abaalmarinta ay helayaan, si kale iska daaya, haddaanay xitaa lugeyn karin iyagoo guurguuranaya ayay masaajidada iyo jamaca soo doonan lahaayeen, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka kasalkaa ugu horeeya waa ka munaafiqiinta ku dhaca. Cibaadadii ma rabaan inay waxweeye cibaadaystaan, ma doonayaan, culays baa ka saaran, karaahiya ka saaran. Qaybta labaad waa qayb cibaadaadka oo dhan aan waxa weeyaan culaysku ka saarnayne, qayb ka mida ayuu ka saaran yahay, karaahiyana arrintaa uma qabaan, bimacnaa yani way og yihiin inay khalad ay ku jiraan. Qaybtaa labaad waa dadka dad asxaabu shahawaadka ah, dadka maarata shahwadaha iyo balwadaha iyo waxaa ku jira. Khayrkii wuu doonayaa, cibaadadii wuu rabaa, culays ama balwadeed ama culays wax kala abaa waxay qofkaa saaran. Laakiin nin karaahiyeysanaya oo cibaadadii diidan oo waxa weeyaan culays xaggaa ka saaran yahay maaha. Kaasina waa dadka faasiqiinta iyo dadka asxaabu shahawaadka ah weeyaan. Qaybta saddexaad waa qayb inteenna badan ku dhacda, waa daal iyo wahsi qofka bani aadamka ah marna ku dhaca, Marna wax weeyaan qofku uu dee caafimaadkiisa xagga cibaadada uu taam yahay. Tacab kugu dhaca iyo daal, waa adigoo maalanba mashquulah, adigoo safar ku jira, adigoo xanuunsanaya iyo wixii la mid a. Taana nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiid aad iyo aad u caana oo Soomaalidu qayb ay uga baahan tahay un saacatan wa saaca qayb la yidhaahdo ayay Soomaalidu ka isticmaashaa xadiidka. Xadiidka Xandala Alusaydi baa soo wariyey. Xandala xadiidka haddaynu soo gaabinno, kulli marar badanna xadiidka waynu ka warramnay munaasabaad kala gedisan. Xadiidka ninka Abubakar la ohan jiray radia Allahu tacala canhu ayaa isagoo wadooyinka Madiine mid ka mida maraya, haddaan soo koobo, ayaa wuxuu la kulmay Abubakar. Dabeetana Abubakar baa salaamay. Markuu Abubakar ninkaa salaamay ayaa salaantii ugamu jawaabina, wuxuu ku yidhi: "Naafaqa Xandala." Ninkii Xandala waa isagaa iska hadlaya, munaafiqnimuu la yimid, munaafiq weeyaan Xandala buu yidhi, munaafiqnimuu la yimid. Abubakar baa argagaxay oo la yaabay: "Waar Xandala, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Abubakarow, markaynu waxa weeye nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh aynu la joogno, aynu la fadhino, aynu micigiisa nahay, ee uu jannada iyo naanta inooga warramo, waynu waxa weeyaan khushuucnaa, waxa weeye waynu oynaa, Ilahay baynu subxana wa tacaala u dhowaanaa. Mar allaale markaynu ka baxno oynu reerihii iyo awlaaddii iyo waxa weeyaan dhaqaalihii iyo bakhaaradii iyo adduunyadii iyo waxa weeyaan aynu dhex galno, wacaafasna alaswaaja walawlaad wadiyac, ayaa waxa weeyaan de waxaas waynu ilownaa oo dad caadiya baynu noqonnaa." Abu Bakr radia Allahu tacala canhu, khayr alumma bacda rasuuli illahi sal Allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: "Xanuunka haasa ka sheekaynaysa hamba way hayaaye, maxay haddaba walaa inagaga fiicnaayeen?" Waxay nagaga fiicnaayeen rasuulkii ummadda sala Allahu alayh wasalam masaajidka u fadhiyey, ummad marjicle bay ahayd. Waata maanta ayna haysataa marjic la'aantu ummadda islaamka waata haysataa ee sunno iyo shiica loo kala baxay, ee haddana wax weeyaan firaqan wa axzaaba la kala noqday, oo qof waliba marjic isaga u gaara mooyaane cid kale aan waxba ka dhegaysanayn, oo kitaabkii iyo sunnihii iyo madhabkii dalku lagu maamulayey aan sidaa u eegay. Waa culaysyada ummaddan iyo ummadaha la mid ee islaamkaa haysta, walaalaya. Lakiin iyagu marjic bay haysteen. Nebiga salawatu ullahi wasalamu caleyh masaajidka u fadhiyey, nebigii bay u tegeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, arrintii bay uga warrameen. Nebi Allah, waxay ninkaasaanu is aragnay, waan salaamay, iimu jawaabin salaantii, saasuu igu yidhi, culayskaasi una wada hayaa. Wuxuu ku nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu sheegay: "Waladii nafsii biyadi", waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi, kay naftiisu gacantiisa ku sugan tahay ayuu yidhi, haddaa markaa ila joogtaan iyo markaa idin reerihiina la joogtaan haddaa idin isku si tihiin oo labada jeerba khushuuc iyo Alla kacabsi aad la imanaysaan, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igtaadii ku salaami lahayd waddooyinka ama furaashyadiinna, riwaayadda kale sida ay sheegayso. Walaakin yaa Xandala, saacatan wa saaca. Laakiin saacad iyo saacad maxaa laga wadaa? Yani waxa weya cibaadada iyo khushuucaana ha la wado, nolosha nolol maalmeedkaaga iyo waxa weya wixii aad qabsanayseen nolosha adduunkaana ha ka tegina, iyadana waad wadanaysaa. Innagu Soomaali haddaynu nahay, xadiidkaa dhan ee waxyaalo fara badan lagu sharxayo intaa saacatan wa saaca ayaynu ka qaadanaa. Qofku macsi ku jira ad arkaysaa, waad kala hadlaysaa, waa diintu waa fududahaye, in Allaha kafuurun raxiim, saacatan wa saaca buu ku odhanaya. Walaalayaal, saddexdaa qaybood buu xanuunkaasi.